Ee nabadda ma ahan inuusan dagaal jirin ee waa jiritaanka cadaaladda iyo sinaanta bulshada oo laga shaqeeyo.
Haddii aynu doonayno inaan dhisno dal nabad ah iyo dad wanaagsan, waa muhiim in cadaaladda aan u aragno aas-aaska amniga iyo barwaaqada.
Ogaada bulshooy inaysan nabadi ka jiri karin meelaysan cadaaladi ka jirin.
Fariintan waxay gaar u tahay Idaacadda Codka Xurriyadda.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Galab wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa idaacadda Codka Xorriyadda. Waxaad ku soo dhawaataan wararkeena galabnimo. Qodobada aan galabta idin haynana kuwooda ugu doorkaroon waxaa ka mid ah:
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta u ambabaxay dalka Eritrea xilli dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug oo sii hogaamin doono Madaxweyne Qorqor.
Ciidamo kala taabacsan horjoogayaasha ugu sarreeya Shabaab oo ku dagaalamay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo furay wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha dalka Turkiga oo booqasho ku imaanaya Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan gaar ah la yeeshay hogaamiyaha SSC ee Khaatumo.
Dibaddana waxaa galabnimadan ugu waaweyn:
Dagaalka Israa'iil iyo Xamaas oo galay maalintii labaad.
Iyo dalxiisayaal u dhashay Israa'iil oo lagu dilay Masar. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal, waa galab Axadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha 10aad Oktoobar sanada 2023. Warkeena galab waxaa isku soo dowraday Cabdulaahi Cabdi Xuseen, waxaana wadajir idinkugu akhrinaya Cabdixamiid Karazaay iyo Abuukar Maxamed. U diyaar garooba qodobadii aad hordhac ku maqasheen faahfaahintoodoo dhammaystiran. Aynu ku bilowno. Dagaal xoogan ayaa maanta dhex maray ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dhacay dhulka hoodka ah ee lagu magacaabo Ciid Ciidka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhulkan oo ah dhul hood ah ayay xubno ka tirsan Al-Shabaab galeen muddo laga joogo bil. Ciidamada dowladda ayaa dagaal xoogan ku qaaday fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen hoodka deegaanka Ciidciidka. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay dagaalka oo inta la xaqiijiyay hal askari ayaa dhintay, laba kalena waa ay dhaawacmeen. Dhaawacyada askarta ayaa lagu soo qaaday diyaarad, sida ay muujiyeen sawiro laga soo qaaday meel u dhow halka dagaalka uu ka dhacay. Kooxda Al-Shabaab oo war ka soo saartay dagaalka ayaa sheegatay in qarax miino ay la egteen ciidamada dowladda ee maanta dagaalka soo qaaday, inkastoo Shabaab aysan sheegin khasaaraha labada dhinac soo gaaray. Dagaalka maanta dhacay ayaa yimid xilli toddobaadkii hore ciidanka ATMIS ay sheegeen inay soo afjareen Shabaabkii ku go'doonsanaa deegaanada Ciidciidka iyo Califool Leere ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Eritrea xilli dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug uu sii hogaamin doono Madaxweyne Qoorqoor.
Tafaasiisha warkaasi waxaa haya Cabdalla Cabdalla.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambaxay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritreya. Madaxweynaha ayaa ka dhoofay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoona ka degi doona magaalada Asmara, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in safarka madaxweynaha uu la xiriiro xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ku qaadanaysa gudaha dalkaasi, kuwaas oo qaarkood dhammaystay tababarka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhigiisa dalka Eritreya Isaias Afwerki kala hadli doona arrimo ay ka mid yihiin adkeynta xiriirka labada dal, kor u qaadidda iskaashiga difaaca iyo amniga iyo sidii loo iskaashiga amniga iyo sidii loo ilaalin lahaa nabadda, xasiloonida iyo amniga gobolka. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u aaday dalka Eritrea sidii loo soo celin lahaa ciidamo badan oo weli ku sugan dalkaasi, si ay qeyb ay kaga noqdaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in qorshaha uu qeyb ka yahay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana madaxweynaha uu safarkiisa kadib sii wadi doono howlgalka. Hase ahaatee madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa loo sii xil saaray inuu sii hogaamiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya ahmiyadda ay leedahay hirgelinta qorshaha muddada kooban ee dalka looga sifeynayo khawaarijta ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye u xil saaray dardargelinta iyo hagidda halganka khawaarijta looga ciribtirayo deegaanada Galmudug. Madaxweynaha ayaa safarkiisa kadib halkaasi kasii wadi doona hogaaminta dagaalka ka dhanka argixisada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Gabagabadii, safarka madaxweynaha Soomaaliya uu maanta ugu ambabaxay dalka Eritrea ayaa kusoo beegmaya iyada oo dalka weli ay ku sugan yihiin ciidamo tababar kusoo qaaday dalka Eritrea, kuwaas oo qeyb ka noqday howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waa booqashadiisii afraad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Asmara ee cariga dalka Eritrea tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey sanadii 2022-kii. Eritrea ayaa waxaa kusoo tababartay in ka badan 5000 oo askari oo Soomaali ah, kuwaas oo dalkaasi ku sugnaa muddo ka badan 2 sano. Si kastaba, qeybtii ugu horreysay ee ciidankaasi ayay dowladda dalka dib ugu soo celisay, iyada oo la filayo in ciidamada kale ee tababarka ku qaadanaya gudaha dalkaasi Eritrea ay qeyb ay ka noqon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Mahadsanid Cabdulaahi. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyay xubno ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, halkaas oo ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyaa maleeshiyaad kala taabacsan amiirka guud ee kooxda Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubeyda iyo madaxa amniyaadka ee kooxda Mahad Warsame oo loo yaqaano Mahad Karate. Sida ay shaaca ka qaaday wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in horjoogayaasha ugu sarreeya Al-Shabaab sida Mahad Karate iyo Axmed Diiriye ay ku dagaalameen degmada Jilib iyo Hargeysa Yari oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo lagu daawacay bogga wasaaradda ee Twitter-ka ayaa lagu sheegay in khasaare xoogan oo uu soo gaaray maleeshiyaadka kala taabacsan labada horjooga ee Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay in dagaalka uu daba socday xilliga waa xariga ciidamo ka tirsan kooxda, kuwaas oo ka amar qaata Mahad Karate. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyeyaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in muddo uu ka dhexeeyay khilaaf fursanaa oo salka ku hayay maamulka maaliyadda, sida uu qoray wargeeska Daily Nation ee Nairobi oo sheegay in lala wadaagay warbixino sirdoon. Hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubeyda ayaa isku dayayay inuu shaqada ka eriyo madaxa sirdoonka iyo maaliyadda kooxda Mahad Karate iyo madaxii howlgallada dibadda ee Bashiir Qorgaab, kadib markii ay isku qabsadeen cidda maamuleysa dhaqaalaha kooxda. Bashiir Qorgaab oo dowladda Mareykanka ay sheegtay inuu mas-uul ka ahaa weerarkii saldhigga Mandabay ee dalka Kenya ayaa sanadkan lagu dilay duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha Mareykanka.
Warbixinta lagu daabacay wargeeska Daily Nation ayaa sheegaysa in warbixino cusub oo sirdoon ay muujinayaan in geerida Qoorgaab ay uga sii dartay khilaafkii iyo kala shakigii kooxda ka dhex jiray. Dagaalkan ka dhacay aagga degmada Jilib ayaa kusoo aadaya xilli ay haatan kooxda wajahayso guluf culus oo ay ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo bilii lasoo dhaafay Al-Shabaab ka saaray deegaano ku yaala Galmudug iyo Hirshabeelle.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa furay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo looga xoreynayo deegaanada maamulkiisa. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in kooxda Al-Shabaab ay ka xoreeyaan dhulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay u diyaar garoobeen. Laftagareen wuxuu sheegay wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab in toddobaadkan lasoo gebagabeynayo, islamarkaana ay dowladdu ku soo xirayso xoreynta Ceelbuur iyo Galhareeri.
Sida aad la socotaan, qorsho istaraatiijiyad dagaal ah oo guud ahaan dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ahbo ay gaareen yaa jiro, oo ah la dagaalanka argagixisada in loo qaybiyo laba phase. Phase-ka koowaad laba state laga howlgalo, phase-ka labaadna labada state laga howlgalo. Phase-kii koowaad labada state oo laga howlgalayo Hirshabeelle iyo Galmudug uu ahaa, gabagabow marayaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta Hirshabeelle in lasoo gabagabeeyey, Galmudug oo laba degmoo ka mid ah ay ku hareen. Ayadana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oyna u muuqataa in isbuucan uu soo gabagaboobi doono, Ceelbuur iyo Galhareerina ay gacanta dowladda soo geli doonto. Sidaas darteed waxa loo noqon doono oo bilaaban doono sida qorshaha iyo ballanta ay ahayd waa phase-kii labaad oo ka bilaabanayo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maalinkii qorshahaas la dejiyey oo go-aankaas la qaatay iyo ka horba annagoo u diyaarsan.
Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, taasoo keentay in deegaanadaasi ay safar dhulka looga kala safri karin, maadaama ay Shabaabku ku sugan yihiin dhulka miyiga ah ee isku xira magaalooyinkaasi. Dhowaan musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey madaxweyne Laftagareen in uusan daacad ka ahayn dagaalka Al-Shabaab, taasoo beddelkeeduna uu bilaabay inuu cunaqabateen ku soo rogo cid kasta oo ka soo horjeeda maamulkiisa.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho ku maraya dalal ka tirsan Bariga Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Xubno ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyay safarka Rajab Tayyip Erdogan. Socdaalka madaxweyne Erdogan ayaa ku aadan 2 bilood kadib. Turkiga ayaa ah saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya taageera, waxaana lagu xasuustaa Erdogan in sanadkii 2011-kii kasoo degay Muqdisho xilli dagaalo adag ay ka soconayeen, sidoo kalena Soomaaliya ay ku dhufatay abaar baahsan. Erdogan ayaa inta uu ku jiro booqashadiisa uu ku tegayo dalalka Itoobiya iyo Kenya. Ujeedada socdaalka madaxweynaha ayaa lagu sheegay kor u qaadista xiriirka iyo iskaashiga Turkigu la leeyahay Bariga Afrika. Waa booqashadii ugu horeysay ee uu Geeska Afrika ku imaanayo madaxweyne Erdogan tan iyo markii mar kale dib loogu doortay xilka madaxweynaha dalka Turkiga 28-kii Maarso ee sanadkan 2023. 2016-kii ayaa u dambeysay booqasho madaxweynaha Turkiga uu ku yimaado Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ka caawisa xukuumadda Muqdisho dhismaha ciidamada iyo kabka miisaaniyadda oo hadda Ankara ay hakisay. Sidoo kale Turkiga ayaa Muqdisho ku leh safaaradiisa ugu weyn ee qaaradda Afrika iyo saldhig military oo uu ku tababaro ciidamada Soomaalida.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali Fardhiye ayaa xalay kulan gaar ah ku yeeshay Villa Soomaaliya, kaasi oo looga wada hadlay arrimaha u dhexeeya labada dhinac iyo taageerada ay SSC Khaatumo u baahan tahay. Master Fardhiye kulankaasi waxaa ku wehelinayay xubno ka mid ah wafdiga la socdo iyo mas-uuliyiinta SSC ku matala golayaasha kala duwan ee dowladda.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo tan iyo Jimcihii ku sugan magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladda deegaanada SSC iyo xaddiga khasaaraha dagaaladii 8da bilood ka socday halkaasi, kuwaasi oo geystay khasaare lixaad leh. Kulanka dhinaca Villa Soomaaliya ma baahin dhammaan xogta iyo sawiradiisa, iyadoo ay dib dhinacyadu ugu ballameen wadahadallo kale marka uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo laabto safarka dalka Eritrea.
Warbixintaasi waxay u dambeysay wararkeenii gudaha. Markana dibadda, laba dalxiise oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay magaalada loo tamashla tago ee Alexandria, iyo sidoo kale sida ay wararka sheegayaan waxaa la dilay ninkii darawalka uu ahaa dalxiisayaashaasi. Askari boolis ah ayaa rasaas ku furay koox dalxiisayaal Israa'iiliyiin ah oo joogay magaalada. Askariguna hadda waxa uu ku xiran yahay ama lasoo xirayba, sida ay soo wariyeen warbaahinta dalkaasi. Telefishinka Extra News ayaa isna soo wariyey ilwareed dhinaca ammaanka ah oo aan la sheegin in uu jiro dhaawac qof kale oo gaaray. Waa weerarkii ugu horeeyey ee noociisu ah oo muddo tobanaan sano ah Israa'iil waa Israa'iiliyiinta loogu geysto gudaha Israa'iil.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay Axaddii in ay weli ka shaqaynayaan sidii ay dagaalyahanada Xamaas uga saari lahaayeen meelaha ay kaga harsan yihiin Israa'iil, maalin kadib markii kooxda ay weerar lama filaan ah ku qaaday. Ciidamada difaaca ee Israa'iil ee loo yaqaano ADF ayaa ku waramay in dagaalka uu ka socdo goobo dhowr ah oo ku yaala koonfurta u dhow marinka Gaza, halkaasoo Xamaas ay Sabtidii ka bilowday weerarka. Goobaha waxaa ku jira magaalada Sderot. Gaashaanla dhexe Jonathan ninka lagu magacaabo oo ah afhayeenka IDF ayaa CNN u sheegay in laga yaabo in ilaa iyo 1000 dagaalyahan oo Xamaas ah ay gudaha u galeen Israa'iil Sabtidii. Israa'iil ayaa duqeymo aargudasho ah oo dheeri ah ku qaaday marinka Gaza Axaddii. ADF waxa ay sheegeen in xarumaha sirdoonka Xamaas, warshad soo saarta hubka iyo laba bangi ay ka mid ahaayeen bartilmaameedyada ay garaaceen. Xamaas ayaa sidoo kale xalay sii waday weerarkeeda, ayada oo gantaalo ku riday dhowr magaalo oo ay ku jirto magaalada Tel Aviv.
Guud ahaan waa inaga intaa warkii galabaad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda. Nabadgelyo.
Xaashiyo walaal, adiga fadhiyee fikiraayee, fadhiid maxaa kaa dhigay?
Farxiyoy walaalay, alaabtii faranjaan ka keenay baa ila fadhiisato, fikir weyn igu beertay.
Ma adigaa fursad siinin mase suuqaa fahmi weyday?
Maye, waa ku wareero, seyladiiba sahwi baan ka qaaday.
Oo miyaadan la xiriirin furihii ganacsigaaga furfuri lahaayo faa'iidada kuu soo xarayn lahaa?
Fadhiba iima yaalee, waa maxay furaha aad sheegayso, Faarax?
Waa Codka Xorriyadda Raadiyo, xulka xayeysiinada ee orodow.